Subxaana man asraa laylan bicabdihi min makata lasnaa ilaa maqdasihi calaa matni lburaaqi maca ajnaadihi fasallaa hunaaka imaaman liruslih wa kaana imaaman likulli imaamin calayka asalaami.
Al-Israa walmicraaj, dheelmintii nabigeenna Muxameda, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee. Rasuulka waxaa la dheelmiyey jasadkiisa iyo ruuxdiisa sida saxiixa ah waqti habeennimo ah ayaa la dheelmiyey, waxayna saxiixaynku wariyeen in rasuulka sala allahu calayhi wasallam markii la dheelminayey Malakul Jibriil oo guriga saanqaafkiisa ka soo galay oo jeexay xabadka rasuulka, soona bixiyey qalbigiisa, kuna dhaqay biyo samsam ah oo ka buuxiyey xigmad iyo iimaan. Waxaana laga dheelmiyey masjidka xaramka ilaa Beytulmaqdis. Rasuulka naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee wuxuu saarnaa buraaqo, waxaana la socday Jibriil. Wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasallam ku degay Beytulmaqdis oo halkaasi ku tujiyey ambiyadii. Buraaqadiina waxaa lagu xidhay masjidka albaabkiisa. Kadib wuxuu ka baxay Beytulmaqdis isaga iyo Jibriil isla habeenkiiba, waxayna koreen oo tageen samada dhow. Kadib Jibriil ayaa dalbay in laga furo albaabka samada, waana laga furay. Nabiga naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee wuxuu samada koowaad ku arkay Nebi Aadam, waynaysi salaameen. Kadib wuxuu tegey samada labaad oo ku arkay Nebi Yaxye iyo Nebi Ciise, waynaysi salaameen. Samada saddexaad ayuu markaas u gudbay, wuxuuna ku arkay Nebi Yuusuf, wuuna salaamay, isna wuu ka ajiibay. Kadib wuxuu koray samada afaraad, wuxuuna ku arkay Nebi Idriis. Kadib samada shanaad ayuu koray oo ku arkay Nebi Haaruun, waynaysi salaameen. Samada lixaad ayuu dabadeed koray, halkaasi uu ku arkay Nebi Muuse, wuuna salaamay, isna waa ka ajiimay, wuuna soo dhoweeyey. Kadib wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasallam koray samada toddobaad oo kula kulmay Nebi Ibraahim, wuuna salaamay, isna wuu ka qaaday, wuuna soo dhoweeyey. Nabiga sala allahu calayhi wasallam kadib waxaa loo kor yeelay Sidratulmuntaha, dabadeedna waxaa loo sii kor yeelay Beytulmacmuur. Intaasi kadib Allah ayuu u sii koray oo la hadlay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam markuu Ilaahay u tegey, waxaa isaga iyo ummaddiisa lagu soo farad yeelay ama lagu waajibiyey 50 salaadood. Hase yeeshee markuu la soo laabtay ayuu la kulmay Nabi Muuse calayhi salaam. Markaas ayuu Nabi Muuse ku yidhi, maxaa lagu soo amray? Wuxuuna rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, 50 salaadood. Wuxuuna yidhi Nabi Muuse, ummadaadu ma karto ama ma awooddo intaas ee Rabbigaa u laabo. Shan salaadood baa laga reebay. Hase yeeshee markuu Nabi Muuse ku soo laabtay ayuu Nabi Muuse mar labaad sidii oo kale celiyey. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam waa laabtay. Sidaas ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ugu dhexeeyey Nabi Muuse iyo rabbigiisii ilaa shan salaadood laga soo reebay. Markaas mar kale ayuu Nabi Muuse celiyey. Hase yeeshee rasuulka naxariis iyo nabadgelyo dushiisa haate ayaa yidhi, waan ka xishoonayaa Rabbigay, intaan ayaanan raalli ku ahay oo ugu hoggaansamayaa rabbigayga. Rasuulka naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee isla habeenkiiba wuxuu ku soo laabtay Maka. Intaasi kadib waxyaabo badan oo kale ayaa dhacay. Intaas aan uga soo laabanno warbixintaasi kooban ee ku saabsan dheelmintii suubanaheenna, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee. Xalay oo ku beegneed isla habeenkii la dheelmiyey xabiibkeenna, waxaa munaasabad lagu xusayey dheelmintii nabigeenna lagu qabtay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, ay caado ka tahay in habeenkani oo kale aad loo weyneeyo, culimo waaweyn ay ka qayb galaan, qabanqaabadeedana degmada laga dareemo. Munaasibadan ay soo agaasimeen culimo udiin iyo dhallinyaro deegaanka, waxaa ugu horreyn lagu bilaabay qasiido ku saabsan dheelmintii rasuulkeenna, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, uu halkaasi ka qaaday Sheekh Mudaaf oo ka mid ahaa culimmadii madashani ku sugnaa.
Subxaana man asraa laylan bicabdihi min makata lasnaa ilaa maqdasihi calaa matni lburaaqi maca ajnaadihi fasallaa hunaaka imaaman liruslih wa kaana imaaman likulli imaamin calayka asalaami. فرق المصطفى على سلمه بقي البراق عند صخرته ولج المجتبى حضرة قدسه، فرأى ربه بعيني رأسه، خصه بذاك شوقا والإعلام. عليك السلام. نبيو أوجب عليه وعلى أمته 50 صلاة عند خضابه، فردت لخمس بمشيئته، ولها من الأجر مثل خمسينه كما شاء المولى لطفا بالأنام. عليك سلامي. نبيو
يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك السلام.
رجع مسرورا لبيت الحرام ودعا قومه لدين الإسلام، هدى من اهتدى من أولي الكرام، أباد من دغى بحد الحسام، منصور بالرعب بإذن العلام. عليك السلام. نبيو
يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك السلام.
هاجر المصطفى دار هجرته، خيره المولى بين داريه، فاختار مسرورا دار بقائه، إنه نبي سر أسراره، رؤوف رحيم بنا في القيام. عليك السلام.
يا خير الأنام، يا خير الأنام، خير الأنام، يا خير الأنام، عليك السلام.
نبيو
Intaasi kadib Fadiilatu Sheekh Cabdikariin Maxamed Bare, Sheekh Cabdirasaaq Axmed Cabdulle iyo Macalin Cumar Macalin Maxamuud ayaa ka sheekeeyey muhiimadda hamiinkan iyo faa'iidooyinka ku jira.
Marka waxaan isku boorinaynaa in cilmiga la barto oo maaragtay cilmigaas markii la bartana haddaan lagu camal falo, mar haddaan lagu camal falin haddee xujowba noqonaya. Marka cilmiganaga aan ku camal falno, cilmiga waa la yaqaanaaye, aan ku camal falno, ikhlaas aan helno, aan Ilaahay darti aan diinta u baranno, Ilaahay darti dadka aan diinta u barno, awlaadanaga iyo ahalkanaga iyo deriskanaga iyo ahalka islaamka diinta ha la baro, Ilaahay darti ha loola jeedo. Qofkii baranaya Ilaahay darti ha u barto. Haddii arrintu ay si kale noqoto oo muraadyo kale ku jiraan, waa un lugooyo. Marka qof walbow dadaal baa lagaa rabaa sidii aad aakhiro, aakhiro waa berri eh, Ilaahay qad berriyu ku sheegaye, wixii Ilaahay lala hortegi lahaa yaa un la rabaa. Ilaahay ha nagu ceebayn, ilaa hortiisa Ilaahay ha nagu ceebayn. Marka waxaan isku boorinaynaa inaan Ilaahay ka cabsano subxaanahu wa tacaala, cabsi Ilaahay aan la nimaad. Haddee cabsi Ilaahay waxay rabtaa in manhiyaadkan aan ka fogaano, ma'muuraadkan aan la nimaad. Guud ahaan, jumla ahaan markii la yidhahdo sidaasay noqonaysa.
Runtii munaasabadan, munaasabad qisatu lisraa'i walmicraaj, waa munaasabad ama qiso aad iyo aad u dheer waa oo axaadiisteedu aad iyo aad ay u ballaaran tahay. Kow, waxaa la raba qofka muslimka inuu ka faa'iido iyo cashirka la rabo inuu ka qaato waxaa weeyaan, mar kasta ay kaa soo xirxiranto oo shidda ay ku qabsato oo musiiba ay ku hareerayso, waxaad ogaataa markaasi inuu bilowday farajkii musiibadaas iyo dhibkaas. Mar kasto ay darnaato oo ay ku hareerayso, waxaad ogaataa qaruba zawaaluhaa inay tahay, inay kaa zuusho inay dhowdahay. Maxaa yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam alisraa'u waalmicraaj dheelmitaanka waxaa ka horreeyey saddex waxyaaboodoo iska ag dhowaa oo labadooduba nebiga calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad oo uga murgay. Koo waxay ahayd in zawjadiisii ugu kaalmay jirtay diinka, Ummulmu'miniina Khadiija, iyo adeerkiis Muddo u dhaxaysa 2 bilood ilaa 3 bilood gudaheed inay ku wada dhinteen, hal sano gudihiis, oo 2 bilood iyo 3 bilood meelahaasaa u dhexaysa wafaadkooda. Arrin aad iyo aad u adag bay ku noqota nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo Abu Taalib uu difaaci jiray, Khadiijana guriga ayay ka deji jirta markuu asagoo lasoo dhiba uu yimaado. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad iyo aaday arrintaasi uu uga murgay. Wuxuu maagay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, bal ahlu Makka, dadkan adiga kugu hareeraysan, qolo karoon oo xoogaa bal kugu kaalmaysa diinka, oo Daa'if meel la yidhaahda kuwa jooga, bal soo fiiri inaad ka soo hesho wax kugu kaalmeeya diinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ayagiina qof kasta waa ogsoon yahay wixii ay ku soo dhigeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ilaa dhiiggii ka soo baxay madaxiisa uu gaaray cirbihiisa, sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam.
Salaaddii waxaa la yidhi imaamka waxaa loo yeelay in lagu daysado. Imaamkii meeshii la raaci lahay oo mutaabaco la heli lahay oo laga dambayn lahay, muqaarno ayaan samaynaynaa. Waa in inteennaan aan caawa ku baraarugnaa oo salaada koowaad oo jamaaco aan ku tukanayno aan dhammaanteen tadbiiqinaa oon ku dhaqannaa, jamaacadu sidii ku ansixi lahayd oo ajarkii aan ku heli lahayn. Imaamku markuu rukuuco, maxaana la yidhi? Farkacuu rukuuca. Xarafka fa ayaa nabigu iskula cadfay sala Allahu calayhi wasalam, oo ah xarfu tartiibin wa tacqiibin. Markii uu imaamku rukuuco oo rukuucda aad ku hubsatid, kabacdi soo dhaqaaq. Samica Allaahu liman xamidahu ayuu yidhi imaamku. Wuu istaagay, wuu kor noqday. Marka uu istaaga ku ekaado, adigu soo toos. Sujuudda markii toddobada xibnood aad ku hubsatid imaamka, kabacdii soo dhaqaaq. Haddii safka koowaad dad culamo ah oo daalibulcilmiga ay xiraan ee ay sidaa yeelaan, caamada ka dambayda soo kuma daysateen. Laakiin annagaa qaladkii xaggeenna ka yimaada, ogaada. Haddii imaamkii uu xoogaha suurad akhriyo, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo soconaysa, waxa qaylaa caamada maahana waa culimmadii, ogow. Waxa koowaad daliil kuu soo qaadanaya ku radinaya waa culimmadii, ogow. Waa dadki kitaabada sitay. Yaa ninkii imaamka ahay durayo, wax ka sheegaya. Macnaha dhibkaas maxaa keenay? Salaadii nebiga laga soo guuriyey sala Allahu calayhi wasalam, oo nebigu uu lahay Bilaal, Bilaal salaada noogu raaxay, oo nebigu uu ku ilqabowsan jiray sala Allahu calayhi wasalam, salaaddii saxda ahayd ayaanan tukan. Salaaddu waa cibaadada qofka ka reebaysa xumaanta iyo munkarka iyo faaxishada ka reebaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala been nooma sheegin: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Haddaad aragtid qof xumaan samaynaya haddana salaad tukanaya, salaad saxa ma uusan tukan.